Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warka iyaga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta shir guddoominaya kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda oo iminka ka soconaya Villa Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka oo konteenar khamri ah ku qabtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga oo madaxda dalka ka dalbaday in qorshaha waxqabadka lagu daro wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Ciidamada AMISOM oo dad shacab ah ku dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab oo mar kale ku dagaalamay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay.
Al-Shabaab oo dagaal ku qaaday saldhig ay ciidamada Puntland ku leeyihiin duleedka magaalada Boosaaso.
Xaalad caafimaad darro oo laga soo sheegayo inay ka jirto degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Maraykanka oo doonaya inuu cilaaqaad milatari la yeesho Shiinaha.
Iyo madaxweynaha Baraasiil oo loo haysto eedo masuq maasuq. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Caydiid Cabdiraxmaan Aadan iyo anigu waxaa Uluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 18-ka bisha tobanaad sanada 2018-ka.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta shir guddoominayay kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda oo haatan ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena wasiirka ganacsiga uu madaxda dalka ka dalbaday inuu qorshaha waxqabadka lagu daro wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta oo Khamiis ah shir guddoominaya kulanka golaha wasiirada oo ka socda Villa Soomaaliya furmayna barqanimadii maanta. Kulanka Khamiistan waa uu ka duwan yahay maalmaha caadiga ah, waxaana ka qayb galay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa, xubnaha wasiirada, la taliyayaal ka socda xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddiyo heer qaran. Mas'uuliyiinta guddiyada iyo sidoo kale la taliyayaasha ayaa gudbiyey warbixinno ku aadan waxqabadka xukuumadda muddada ay dhisan tahay iyo qorshaha waa hor yaalla muddada harsan. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Axmed Nuur ayaa shirguddoonka kulanka wasiirada maanta ee madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha kale ee shirka fadhiyey u akhriyey tubaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale kuwo kale oo qorshaha xukuumadda ka mid ah. Waxaa laga sheegay shirka in ay jiraan qorshayaal ay dowladda ciidamo ugu tababarayso maamul goboleedyada oo Hirshabelle ugu horreeyo. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay inuu jiro qorshe socda oo lagu sugayo ammaanka Muqdisho.
Halkan, madaxweyne, waxaa lagaaga sheegay in ay jirto nidaam amni oo dhammaystiran, qorshe dalka dibka looga xoreynayo, qorshe magaalada Muqdisho amniga gooniga loo sugaayo oo aanan rabin halkan in lagu soo bandhiga, laakiin Kooshin uu ka hadlay ciidamadii in dib loo tirinayo, sharci xaqsiin in la sameeyo si inta aan dagaal geli karin meel gooniga la geliyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ammaan u jeediyey xukuumadda iyo qorshayaasha shirka laga sheegay ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda ammaan.
Arrimaha amniga dalka dagaal ku jira muddo dheer, 10 sano ah. Waxaan la dagaalanayna ma aha ciidamo lasoo fadhiya, ma aha oo conventional ma aha, waa ciidamo ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo xagjiro ah oo nolosha aan qiimo u lahayn wiilasheennana waqti dheer ayay qaadanaysaa la dagaalankooda iyo inaan ka adkaano, annagoo isku darayno xoog iyo xeelad iyo inaan raadino waxaan kala hadli karno, aan kasoo saari karno.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya, ayaa kolkii laga hadlay tubaha waxqabasho lana dhegaystay khudbadda madaxweynaha, waxa uu sheegay in tubaha laga hadlay iyo qorshaha siyaasadeed aanay dhammaystirmi karin iyada oo aanay qorshaha ama qorshaha uu ku jirin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan keliya oo mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare xigeenka soo jeedinayaa in tub kale lagu daro oo ah tubta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyo in dalkan midnimadiisa uu qorshe dowladdani ay kala haato. Kuma arkin tubta siyaasadda loo dhan yahay wax ka hadlaya Somaliland iyo dalka midnimadiisa iyo in dowladdu qorshe ka yeelato. Dadka Somaliland jooga iyagoo nabad haysta ayay 30 sano ku dhowaad u dulman yihiin oo u dhibaataysan yihiin. Dowladdan inay soo gaadho oo wax tarto oo sidaa hadda marka ku soo aragtay waxbarasho hela oo shaqo hela. Marka in dowladdu qorshe ka lahaato oo halkaas lagu daro wax ka muhiimsan. Saddex arrimood ayaa tixgelinta isha lagu hayaabaa la yidhi, oo ah dhammaystirka federaalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka. Waxaan aaminsanahay saddexduba ma soconayaan haddaan Somaliland qorshaheeda lagu darin, haddii midnimada dalka laga fikirayo. Marka taasaan soo jeedinayaa, Excellency iyo madaxweyne. Hadda waxaa dalku soo gaaray, anigu muddo badan baan halkaan joogay oo wasiirka ahaa, marba duruuf baa lagu jiray. Duruufo waxaa lagu jiray halkaan dhiig joojin laga wado oo amni lagu mashquulsan yahay oo dhismo hay'ado dowladeedoo sida maanta oo kale soo gaara lagu mashquulsan yahay, laakiin maanta waa maalintii midnimada laga hadli lahaa. Waa mahadsantay madaxweyne.
Balse ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u sheegay wasiir Maareeye in qorshaha Somaliland uu yahay mid gaar ah oo howshiisa si gooni ah u socoto.
Wasiir Maareeye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo tubahani waa shaqada maalinlaha ee socda. Mashruuca dib u heshiisiinta ama wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa shaqo gooniya oo qoran oo socota oo madaxweynaha iyo aniguba aan ka shaqayno. Haddii aad rabtana lagula wadaagi doono oo aan halbeegyo ku jirin. Marka taladaada fiican waad ku mahadsan tahay.
Marna lama soo hadal qaadin khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha wasiirada ayaa xilligan ah ama xilligan ka hadlaya shirka oo qaarkood ka aragtay dhiibanaya waxyaabaha loo baahan yahay in waxqabadkooda xoogga la saaro.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen konteynar ay ka buuxeen qamri, waxaana la sheegay in badeeco kale lagu soo dhex qariyay qamriga. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ku sugan dekedda Muqdisho oo ah halka lagu qabtay konteynerka qamriga ah, iyadoo la filayo in saacadaha soo aadan la gubo. Waxaana iminka dekedda ku sugan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala dekedda ayaa bilihii la soo dhaafay si weyn u adkeeyey ammaanka dekedda Muqdisho, waxaana ay baaris ku sameeyaan waxyaabaha ka soo degaya dekedda Muqdisho. Dhowaan ayaa waxaa dekedda Muqdisho lagu qabtay laba konteynar oo qamri ah, kuwaasi oo la doonayay in dalka la soo geliyo.
Ciidamada AMISOM ayaa dad shacab ah ku dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga gobolkaas Yuusuf Abuubakar Ibraahim.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xaafadda Xaawotaako oo ka mid ah xaafadaha degmadaas ay dhibaato ka geysteen ciidan ka tirsan kuwa AMISOM. Ilaa saddex qof oo shacab ah oo laba ka mid ahna la sheegay inay wada dhasheen ayay jiirsiiyeen gaari, iyadoo laba ka mid ah ay dhinteen halka midka kalena uu dhaawacmay. Qof ka mid ah dadka ku nool degmada Balcad ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ciidamada AMISOM ay isku dayeen inay goobta ka dhaqaaqaan kadib markii falkan ay geysteen, balse dad shacab ah ay is-hortaageen ilaa markii dambe ay goobta soo gaareen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyihii xukumayay ciidanka AMISOM ee ku sugan xerada ay ka samaysteen ex warshadii dharka ee degmada Balcad iyo mas'uuliyiinta maamulka degmadaasi. Dhammaan mas'uuliyiintan ayaa kulan ka leh xaaladda dhacday maanta, waxaana shacabka degmada Balcad oo sameynaya mudaharaadyo loogu baaqay inay isdejiyaan. Maalin markii ugu horreysay oo ciidamada AMISOM ay dad shacab ah waxyeello ku gaarsiiyaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddo hadda laga joogo ku dhowaad bil ayay ciidan ka tirsan kuwa AMISOM waxyeello gaarsiiyeen nin watay gaari dameer, iyagoo markaas goobta kaga dhaqaaqay. Yuusuf Abubakar Keenan, Jowhar.
Ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ayaa mar kale waxay ku dagaalameen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Waxaa ka wareysanay warkan Axmed Cabduqaadir Yarow.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Daynuunay waxaa weerar ku soo qaaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Daynuunay waxaa ka geeriyooday hal askari. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxaa la ii xaqiijiyey in dhimashada 3 iyo dhaawaca 5 kale ay soo gaartay. Waxaa xusid mudan in deegaanka Daynuunay ay la wareegeen oo muddo kooban ay haysteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay dadka ugu qudbeeyeen, sida dadka deegaankuba ay ii xaqiijiyeen, sababtoo ah deegaanka Daynuunay iyo oo ah tuulada inta badi jagboontiga ama barta control ugu taalo ciidamada xoogga dalka iyo xerada waa ay kala fog tahay oo waxaa u dhexeeya masaafo oo dhowr kilomitr. Marka ma aysan qabsan xerada ciidanka xoogga dalka, laakiin waxay la wareegeen deegaankii oo dadka deegaanka ayay u qudbeeyeen oo ay u sheegeen in aysan xitaa waxba ka iibsan karin ciidanka xoogga dalka, sida ay ii xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dabadeedna Al-Shabaab waxa ay gaari hoomay ah oo rakaab ay saarnaayeen ay ka daadiyeen, ay ku qaateen dhimashadii iyo dhaawacii ka soo gaaray dagaalkii ay la galeen ciidanka xoogga dalka oo ay horay usii kaxaysteen.
Waxaa la ii sheegay in ciidamo Itoobiyaan ah ay maanta tageen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Wararkaasi maxaa ka jira?
Cali, waa sax. Barqadii maanta weliba saacaddu marka ay ahayd 9kii subaxnimo ilaa iyo 10kii subaxnimo ama 4 saac waxaa gaaray deegaanka Daynuunay iyo xeradaba ciidamada AMISOM dowladda Etoobiya ka socda ayaa gaaray halkaasi, sababtoo ah ciidamadu waxa ay sheegeen tirada ay ku joogaan Daynuunay inay aad ay u yar tahay, tirada Shabaabka mararka qaarna ay kusoo weerarayaan, sida xalay iyo habeen ka horba inay kusoo weeraraan awood ka badan. Weliba mid ka mid ah askartii dagaalantay qaarkood oo aan qadka teleefonka kula xiriiray waxay ii sheegeen in ay mararba marka ka dambeeya Shabaabka ay isticmaalayaan naqshado cusub. Weliba maanta askariga ku dhintay ay ahayd kadib markii Shabaabka ay daadiyeen, sida uu ii sheegay, rasaas. Markii ay rasaastu ay qawowdayna uu damcay in rasaastaas uu soo qaato, uu dhahay in ay ka tageen Shabaabkii ay carareen. Markii uu rasaasta uu damcay inuu daadatay uu soo qaatana saas lagu toogtay, dhimashadana saas ay ku sababtay askarigan ciidanka xoogga dalka ka geeriyooday. Sidoo kalena waxa uu sheegay mararka qaar inay isticmaalaan in ay qasnado ka tagaan oo miinooyinna ay ku xiraan. Marka marba marka ka dambeysa wuxuu ii sheegay inay isticmaalayaan naqshado cusub oo Shabaabka ay kusoo weerarayaan deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Baydhabo Axmed Cabduqaadir Yarow ayuu kaasi ahaa oo inooga warramayey. Waa Axmed Cabduqaadir Yarow oo inooga warramayay dagaal saaka ka dhacay deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa dagaal ku qaaday, sida la sheegay, saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Boosaaso. Waryahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaanka Af Urur oo ka mid ah deegaanada ku yaala duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa difaaca ee maamulka Puntland. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii weerar ay qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku ekaysiiyeen deegaanka Af Urur oo fariisimo u ah ciidamo ka tirsan kuwa amniga Puntland, iyadoo lagu soo waramayo in dagaalka u geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka Af Urur oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inuu jiro dagaalkaasi, islamarkaana ay maqlayeen rasaasta ay adeegsanayeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Al-Shabaab ayaa baraha internetka ay ku leeyihiin waxa ay kusoo daabaceen in hal askari oo ka tirsanaa ciidanka difaaca Puntland ay ku dileen weerarkii xalayta ay qaadeen, iyadoo sidoo kalena ay sheegtay in askar kale oo ka tirsan kuwa amniga Puntland ay ku sugan deegaanka Af Urur ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo dhankooda la hadlay warbaahinta gudaha ayaa beeniyey oo wax kama jiraan ka soo qaaday hadalka ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan inay dhaawaceen islamarkaana ay dileen askar ka tirsan maamulka Puntland kadib weerarka ka dhacay deegaanka Af Urur ee ka tirsan gobolka Bari. Ha yeeshee tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowr jeer oo hore deegaanka Af Urur uu ka dhacay Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan Puntland iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xaaladda caafimaad darro ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Wararka naga soo gaaraya deegaano hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku soo waramaya in halka ay ka taagan tahay xaalad caafimaad darro oo haysata dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi. Xaalad adag oo dhanka caafimaadka ah ayaa ka taagan deegaano hoos yimaada degmada Guriceel oo aan lahayn xarumo caafimaad, islamarkaasina aysan joogin hay-adoo dadka shacabka ah ka caawiya dhanka adeega caafimaadka. Nafise Maxamed Nuur oo ah haweenaya ka mid ah dhakhaatiirta ku sugan degmada Guriceel ayaa sheegtay inay jirto xanuuno iyo nafaqadarro la soo daristay bulshada ku nool degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana ay tilmaantay inaysan jirin wax gargaara caafimaad ah oo lasoo gaarsiiyey dadkaasi dhibaataysan. Waxaana intaasi ayaa ku dartay in haweenka uurka leh marka la gaaro xilliga dhalmada qaarkood dhibaato soo gaarto.
Dhibaatada ka jirta Guriceel waxay tahay caqabado badan oo ku yimaada hooyada oo ku jirta xilliga uurka iyo xilliga foosha iyo xilliga dhalmadaba. Ma haystaan gargaar degdeg ah oo ay u baahan yihiin, waayo taasoo sababeeda isbitaallo oo free ah oo u shaqeeya hooyada dhallaanka kama furna Guriceel. Sterling Hospitala ka furnaa, isna ma oo haysto waxaa iyadoo taakuleynayo daawo loogu talagalay hooyada dhallaanka oo available ma yaalaan. Dadkana bareefadyada ma awoodaan lacago ay ku bixiyaan. Taas caqabada keenayda hooyadii oo fog ka fog magaalada, haysan baabuur oo u diyaara, qalab loogu talagalo emergency oo sida ambulance oo kale, hooyooyinkoo dhiig baxay inay u tagaan ay kasoo wadaan ma haystaan. Hooyadii oo wado dheer soo martay, wax beriid baleed liiraa ku dhacaan oo hooyadii oo baabuur raacaysan u diyaarsaneen goobihii caafimaadka aysan helin, kabacdina wado dheer soo marayso, iyadii oo tilaabada ugu horeyda dhiig la-aan oo kale ah, ama hooyadaas oo ku jirta xaalad dhiigeeda kacsan yahay, kalantiga ama fooshii ku dheeraatay, hadday imaadaan goobihii caafimaadka aysan helayn wax available oo hadiiba degdeg oo emergency wax loogu qabtay aysan helayn. Caqabadahaasa ugu badan. Hooyooyin badana hadda Guriceel ku dhintay. Marka xogtii dhabta aan soo ogaanana, hooyooyinkaas waxay u dhinteen waa dhiig la-aan iyo dhiigabax iyo fooshii ku dheeraata bis jiraan, laakiin intaas si kale oo guud usoo sameynoo saxa waxa waaye shan hooyo.
Caafimaad darrada ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sababtay in shan qof oo haween ah ay u geeriyoodeen daryeel la'aan kadib markii ay xanuunsadeen, waxaana dhakhaatiirta ku sugan degmada Guriceel, maamulka Galmudug iyo hay-adaha samafalka ayaa ka codsadeen in gurmad caafimaad lala soo gaaro shacabka ku nool Guriceel iyo nawaaxigooda. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaas kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Qareenada madaxweynaha Brazil Michel Temer ayaa weydiistay maxkamadda sare ee waddanka inaysan meel ka soo qaadin warbixinta sanadlaha ah ee booliiska federaalka oo lagu sheegay eedeyn masuq maasuq oo loo haysto madaxweynaha. Booliiska ayaa waxa uu baaray in Michel uu qaatay laaluush uu ugu tanaasulay qaabka loo naqshadeynayo dekedaha Brazil. Madaxweynaha dhowr kol ayaa loo soo jeediyey eedaha masuqa la xiriira, hase ahaatee ma uusan ka hadalkiisa kaga furnaa dhinaca dacwad oogista, balse booliiska ayaa waxa uu maxkamadda sare ka codsaday ogolaanshaha in madaxweynaha baaris gaara lagu sameeyo. Qareenada madaxweynaha ayaa sheegay inaysan jirin masuq lala xiriirin karo Michel Temer, waxayna been abuur iyo arrimo la dhoodhoobay ay ku tilmaameen. Wadanka Brazil ayaa waxa uu ku jiraa jawi doorasho oo uusan madaxweynaha talada hadda haya ka qaybgalaynin, waxaana doorashada ku celin ah la qaban doonaa 28-ka bishan.
Xogayaha arrimaha difaaca ee Maraykanka Jim Mattis ayaa shir heerkiisu sarreeyo waxa uu la yeeshay dhiggiisa Shiinaha, kaasi oo dhacay maanta oo Khamiisa, iyadoo Maraykanku uu doonayo inuu cilaaqaad militari la sameeyo Shiinaha. Mattis ayaa waxa uu u safray waddanka Singabuur si uu uga hortago in Shiinuhu uu aarsi ku sameeyo cunaqabatayn Maraykanku uu dhowaan ku soo Rogay qayb ka mid ah milatariga Shiinaha, wuxuuna wasiirka difaaca ee Shiinaha Wei Fenghe uu sheegay in arrintaasi ay dhici doonto. Dowladda Shiinaha ayaa cilaaqaad milatari waxa ay la yeelatay waddanka Ruushka oo ay kala qayb gashay dhoolatus milatari oo bil ka hor dhacay. Waxaa hadda liita xiriirka u dhexeeya milatariga Maraykanka iyo midka Shiinaha, waxaana jirta cunuqabatayn uu Maraykan ku saaray qayb ka mid ah milatariga Shiinaha kadib markii Shiinuhu uu hubka difaaca hawada ka iibsaday dalka Ruushka.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo duhurkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, khiyaar waanageynta. Cidii warkeena uu dhaafay waxay dib uga daalacan karaan radiokulmiye.com. Haddii aad joogto magaalada Gaalkacyo waxaa naga maqli kartaa Radio Hayaan. Beledweyne haddii aad joogtana Raadiyo Wadani. Mareykanka haddii aad joogtana Kala FM. Nabadgelyo.